Walaalaheen Somaliland waxaan u jeedinayaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, marka koowaad waa u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqada meesha ka dhacday. Allah u naxariisto, intii dhaawantayna Allah caafiyo. Madaxda Somaliland ciidamadaas hoos imaanayaan waxaan u jeedinaynaa in maaragtay isdil dambe iyo nidaam maaragtay abuuri karo inay ummadda kala fogaato, yacni ka abuurmo isnicib iyo kala fogaansho ka abuurto, in laga fogaado meeshaas, maaragtay dib u heshiisin dhab ay ka galaan, maaragtay wax allaalo wixii dhibaatadaas keenayn wada hadal miiska lasugu yimaado, sidaa lagu hadliyo, isdil dambe meesha naga ekaado. Anugu baaqaasaan u dirayna, anugu magaca golaha shacabka ku hadlayno. Shalayna waa maqlaayay Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican buu uga hadlay oo uu lahaa walaalaheeni deegaanka Somaliland ammaanka iyo nabadgelyada qabaan aada ugu fiicnaa, waa ku faraxsanayn, laakiin arrimaha hadda meesha kasoo bilaabaday maaragtay aadaan xunahay waa ti uu lahaa. Annaguna saas oo kale runtii wanaag iyo horumarka iyo maaragtay yani amniga deegaanadooda nimanka ay gaareen walaalaheen waa ugu madcelinaynaa. Arrintan hadda ku soo bilaabatay ama siyaasad ha keento ama balaayo kale ha ka abuuranto, in meeshaas lagu xakameeyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool dhiiggeeda la badbaadiyo, taasaan ugu baaqayna walaalaheen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.